بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha saaka inagu kulmiyey madashan dugsigan qiimaha badan ee Abu Hurayra, innakoo amni iyo iimaan ku soo toosnay. Allaha nicmadaas inagu kulansiiyey ayaa mahad iyo ammaan oo dhammi u sugnaatay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan qiimaha badan ee fursaddan qaaliga igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardaydaas qiimaha iyo sharafta iyo quruxdu ay ka muuqatee hortayda fadhida. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, wax laysku waaniyo waxa ugu qiimo badan hadalka Alleh iyo hadalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxa muuminka ana mawcido iyo waano labadaasaa ugu filan. Waxa saaka aynu qaadan doonaa wakhtigan kooban ee aynu wada joogno xadiid ka mid ah axaadiida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaas oo ay ka muuqato jawaamiculkelim, kelmado kooban oo haddana kulmiyey guushii adduunyada iyo aakhira labadaba. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa almakhsuusu bijawaamici alkelim. Hadalka nebiga waa loo soo ururiyo, waa loo koobay, oo waxaa lagu gaar yeelay kelmado kooban oo macno ballaadhan leh. Walaalayaal, xadiidkaas aynu saaka wada hadhsan doonnaa waxa weeyi: akhraja alimaamu Tirmidi fii sunanih, wabnu Xibbaana fii saxiixih, walimaamu Albayhaqiyu fi zuhdi, walimaamu Alalbani fi saxiixi targhiibi watarhiib, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari ma yudkhilu annaasa aljanna, qaala: taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Wa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari ma yudkhilu annaasa annaar, qaala: alfamu walfarju. Xadiidkaa qiimaha badan ee Imaamu Tirmidi sunantiisa uu ku soo saaray, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku sugay, Albayhaqina zuhdiga uu ku soo saaray, Imaamu Alalbanina fii saxiixi targhiibi watarhiib uu ku soo saaray, saxaabigii qiimaha badnaa ee ka mid ahaa min almukhiriina fii riwaayati alahar, kuwii ugu warinta badnaa axaadiida Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee xambaaray, waa Abu Hurayre. Abu Hurayrana uu rasuulka ka warinayo sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yihi Abu Hurayra: waxa la weydiiyey Nebi Muxamed calayhi afdal asalaati wasalaam can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna. Sow janno ma rabno oo hadaf weyn oo aynu hiigsanana ma aha. Waxaa Nebi Moxamed la weydiiyey salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh waxa ugu faraha badan ee dadka jannada geliya, maxaa ugu badan ee lagu mutaa janno? Waxa uu yihi: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam su-aashaa ballaadhan kaga jawaabay labadaa erey ee kooban ee haddana guushii adduunya aakhiraba kuu koobay. Wuxuu yidhi: waa taqwa Allah wa xusnu alkhuluq, waa cabsida Alleh iyo dhaqan wanaagga waxa ugu badanee janno lagu galaa.
Waxaa kaloo rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu faraha badan ee dadka naarta geliya. Waa su'aal ballaadhan oo cabsi badanna xambaarsan. Waxaase nebigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka waxa ugu badan ee naar lagu mutaa, ciyaadan billaah. Walaalayaal, bal hadda labadaa jawaabood in yar aynu isdul taagno. Waxaa janno lagu galaa cabsida Alleh iyo dhaqan wanaagga. Cabsida Alleh waa alimtithaalu bima bihi illaahu amar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. Waa wixii lagu faray inaad samayso, wixii laguu diidayna aada isaga tagto. Caliyu bna Abi Aalib radia allahu canhu wa ardaah waxa uu ku qeexay cabsida inay tahay alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Wuxuu yidhi Cali, cabsi waxaa la yidhaahdaa Ilaaha weyn oo laga cabsado, kitaabka munasalkee uu soo dejiye oo lagu camal falo, waxa yaree Alla ku siiyo oo lagu qanco oon wax kale loo hanqaltaagin. Maalinta safarka dheer loogu jiro waa qiyaamada eh in loo diyaar garoobo halkan looga sahay qaato. Dalqu bnu Xabiibna waxa uu ku tacriifiyey taqwada calayhi raxmat ullah: an tacmala biطaacati illah calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah, wa an tatruka macsiyat allah calaa nuurin min allah takhsha ciqaab allah. Wuxuu yidhi taqwo waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay taacadiisa ku camal fashood adeecdo, nuur Alle adoo ku dul sugan, raxmadda Rabbina rajaynaya. Waa inaad macsiyada ka tagto, nuur Ilaahay adoo ku dul sugan, cadaabkiisana ka cabsoonaya. Abu Hurayrana ninkii weydiiye taqwada wuxuu ku yidhi: hal salakta ariiqan daa shawk? Weligaa waddo qodax leh ma ku soo baxdo ma marta? Qaala nacam. Waxau yidhi haa, in badan baa meel qodax leh aan ku soo baxay. Wuxuu yidhi: fakayfa tasnac? Sideed samaysaa meel qodax leh markaad aragto adoo socda? Qaala ushamiru izaari wa uxaadir. Maradayda kor intaan u majiirto ayaan ka digtoonaadaa meesha qodaxda leh si aanay ii mudin ama marada iiga jeexin. Qaala daaka taqwa. Wuxuu yidhi cabsidu waa taa, meel dheer ha ka doonin. Ibnulmuctaz hadalkaa isagoo gabay ku taxaya waxa uu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Wuxuu yidhi waryaa, dunuubta iskaga tag, teeda yar iyo teeda weynba, cabsidu waa taa. Waxaanad samaysaa sidii nin ku soo baxay meel qodax badan oo qodaxda ka digtoon oo naftiisa ka ilaalinaya. Qodaxda haddaad uga digtoon tahay jidhkaagay mude ama maraday jeexi, intaa weeyaan waxay ku yeelaysaa. Waxaa ka dhib badan oo masalka iyo tusaalaha loogu soo qaadanayaa dunuubta iyo macaasida, waayo dunuubta iyo macaasidu qodaxdeedu waa cadaab iyo naar, jidhkaagu aanu awoodiyo itaaluhay. Walaalayaal, taqwa allaah, cabsida Alleh waa taas. Wa xusnu lkhuluq, waxaa kaloo janno lagu galaa dhaqan wanaag. Addiin almucaamala, diintu sheegasho iyo af ma aha, waa dhaqan iyo camal iyo suluug qofka siiradiisa iyo socodkiisa ka muuqda. Ayaan darre ka weyni ma jirto ruux muslim ah oo ku abtirsanaya islaamnimada, laakiinse dhaqankeedii aanu ka muuqan af iyo adinba, been sheegaya marka uu hadlayo, Ammaano hadduu xambaaro khiyaamaynaya, waxa weeyaan ballan hadduu qabto aan oofinayn, waxyaabo fara badan oo muxaramaada samaynaya, afkiina Islaam ka sheeganaya, ficilkiisi iyo dhaqankiisina uu khilaafsan yihi. Islaamku waa dhaqan, maaha hadal. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, sida Xasan Albasri uu tilmaamay calayhi raxmat ullah. Iimaanku wax layska yididiishoo la tamaniyo mala awaalah ma aha, wax laysku qurxiyo madaahirta iyo korka uun ka muuqdo oon hoosta iyo qalbiga jirinna ma aha, laakiin waa wax qalbiga dega iimaanku, camalkuna uu markhaati kaco. Marka iimaanka qalbigaaga degay, afkana aad ka sheegtay, camalkaaga iyo ficilkaagu marag iyo markhaatiga waa inuu u furo. Laakiin waa ayaan daro, adoole muslim baan ahay, camalkaagu hadduu leeyahay waa beentii maaha, waayo maragga waxa furaya waa camalka. Hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqankaagu waa inuu ku salaysan yahay kitaabka iyo sunnada, oo islaamnimadiiyo iimaanka aad af iyo uurba ka run sheegto, oo waxaagu afka baarkiisuuna aanu noqon, si aynaan u shabihin munaafiqiinta, walciyaadu billaah. Alkhuluq alxasan waa tii Nebi Muxamed lagu ammaanay calayhi afdal asalaati wassalaam, dhaqan wanaagu. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku dul sugan tahay dhaqan weyn oo wanaagsan korkiisaad ku sugan tahay. Dhaqanka wanaagsan ee Nebi Moxamed lagu ammaanay xagguu ka keenay? Min ayn kaana khuluquhu lqur'aan? Dhaqankiisu qur'aankuu ahaa, isaguu ku salaysnaa, isaguu ka amar qaadanayey, isaguu ku toosnaa tacaaliimtiisa, oo qur'aanku waxa uu faro ayuu la imanayey, wuxuu u diidana waa ka tegayey, axkaamtiisa iyo xuduuddiisana waa dhowrayay oo kuma xadgudbayn. Xusnu lkhuluq waxa uu koobsanayaa badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Macruufka iyo wanaagga inaad bixiso, wanaaggaagu dadka gaadho, dhibaatadaadana dadka aad ka xakamayso oonad dhibin, ta dadka kaaga imanaysana aad dulqaad iyo sabir u yeelato. Saddexdaasuu dhaqan wanaaggu ku taagan yahoo tiraru ah. Dadka wanaag kula dhaqan, xumaantaada ka xakamee, xaggooda dhibaatada kaaga dhacaysana u dulqaado. Hada huwa xusnu lkhuluq. Laakiin haddaanad wanaagba samaynayn ama dhibaatadaada aanay dadku ka nasanayn af iyo adinbo aad dhibayso, ama waxa xaggooda kaaga yimaada af iyo adinba aanad ka dulqaadan karayn, dhaqankii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed lagu ammaanay kuma toosnida, waad ka ambatay. Min xusni alkhuluq waxaa ka mid ah aadaabta ardaynimo in la ilaaliyo oo goobta cilmiga deganaanshaha iyo asluubta iyo aamusnaanta majliska waxbarashada in la ilaaliyo, gaar ahaan halka lagu hayo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Amarka Alla ku bixiyey ee uu yidhi codkiina kor ha uga qaadina codka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, culimmadu waxay ku fasireen haddii Nebi Moxamed markuu noolaa ee uu taagnaa ee uu xayiga ahaa meeluu joogo codka in kor loogu qaado oo codkiisa laga sarraysiiyo oo cod dheer lagu dhawaaqo haddii la diiday oo aanay bannaanayn halka codka Nebi Moxamed ka baxayo cod kale inuu ka sarreeyo sala allahu calayhi wasalam, waxa la mida bay yidhaahdeen culimmadu. Maanta Nebi Moxamed haddaanu noolayn oo uu dhintay calayhi afdalu salaati wasalaam, waxa nool oo dhexdeenna yaalla xadiidkii nebiga iyo sunnadiisii saxiixa ahayd. Waxaa markaa halkaa culimmadu ka istimbaadeen oo kala soo baxeen goobta xadiidka nebiga lagu hayo iyo warkiisa warkaagu yaanu ka sarrayn.
Waa edeb darro meel laga leeyahay qaala rasuulullah codkaagu hadduu ka sarreeyo. Siday edeb darro u tahay meel laga leeyahay qaala allaahu codkaagu hadduu ka sarreeyo. Dhaqanka saxaabada iyo dadkii toosnaa ee hoggaansanaa wuxuu ahaa meesha lagu hayo qaala allaahu qaala rasuuluh way hogan jireen oo waa xasili jireen oo dhegta iyo dareenkaba waa u raaricin jireen, way soo jeedsan jireen. Kaana calaa ru'uusihim atayr, sidii wax madaxa shimbire ay kaga taagan yihiin way xasili jireen oo isma dhaqaajin jireen. Waayo roobkii waxyigaa ku daaya qaala allahu qaala rasuuluh, ismay dhaqaajin jirin. Waa dadkii garanayey qiimaha qaala allahu wa qaala rasuuluh. Laakiin innaka halkanna wadaadkiibaa tafsiirka ka akhriyaya, halkanna waa lagu sheekaynaya, halkan xadiidkii Nebi Maxamed baa lagu hayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, halkanna waa lagu ciyaarayaa. Waa cadamu lxurma, ixtiraam darro iyo edab darro weeyi. Waxaa adabtiiyo akhlaaqda wanaagsan ka mid a xurmatulmucallim, xurmada iyo qiimaynta mucallinka wax kuu dhigaya. Isbir lidaa'ika in jafawta tabiibahu wasbir lijahlika in jafawta mucallima. Cudurkaaga u adkayso haddaad dhakhtarka goysood jarto ood xurmayn weydo. Jaahilnimadaadana u dulqaado macallinkii kuu dhigayay haddaad xurmayn weydood goyso ama aad jarto. Waxaa ka mida min alaadaabi alxasana xurmada macallinka. Waayo macallinka wax kuu dhigayaa diin iyo dunyaba waa aabbahaaga labaad, waa waalidkaaga labaad. Sida ay xurmo iyo xaq kuugu leeyihiin aabbaha iyo hooyadaa ayaa macallinka wax ku barayaana diin iyo dunyaba xaq iyo xurmo uu kuugu leeyihi. Ardayga aflaxa ee guusha gaadhaana waa ka cilmiga iyo dadka u dhigayaba xurmo iyo xaq siiya. Laakiin ardaygu hadduu muxtaram noqon waayo oo xurmayn waayo cilmiga uu dhiganaayo oo uu xurmayn waayo macallinka u dhigaaya, inta badan guusha ma gaadho diin iyo maadiba. Waxaa ka mid a markaa dhaqan wanaagga xurmadaas iyo xaqsiinta ah, kala dambaynta iyo isdhowridda. Xaq baa idinku isku leedihiin haddaa ardaydii tihiin, arday walba ardayga kale waa inuu xaq siiyo. Maamulku xaq buu idinku leeyahay, waa inaad xaq siisaan. Macallinku xaq buu idinku leeyahay, waa inaad xaq siisaan. Waalidku xaq buu idinku leeyahay, waa inaad xaq siisaan. Waxaasoo dhanba waxaa ka horeeya Alla iyo rasuulkiisa xaqooda inaad garataan oo aad siisaan. Xaqiiqaduna waxay tahay qofka xuquuqda ay dadku ku leeyihiin gartee u gudaa waa ka marka horeba garta xaqa Ilaah iyo rasuulkiisu ay ku leeyihiin ee u guda. Laakiin qofka garan waaya xaqa Allaahi wa xaqa rasuulih, ka dadkana ma garto. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay in waxa weeyaan cid walba xaqeeda la siiyo, nafta Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay, rasuulku xaqa uu kugu leeyahay, xuquuq fara badan markii lasoo tiriyey ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku soo gunaanaday: fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Walaalayaal, labadaa qodob waa labada jannada lagu galo ee guntada oo meel adag ku qorta oo mar walba maskaxdiinna iyo maankiinna ha ka muuqato: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Labada qodob ee kale ee naarta lagu galaa waa alfamu waalfarju, waa carabka iyo xubinta taranka. Carabku waa waxa ugu badan ee naarta lagu galo. Maxaa ka fara badan macaasida iyo dunuubta carabka lagu galabsadee lagu galo. Waxa ayaan badan ruux carabkiisa ka adkaaday oo hoggaan adag iskaga xidhay. Waxa ayaan daran ruux carabkiisa hoggaanka u sii daayey oo dunuubta dacal walba uu daaqay. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu.
Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujacaanu. Shaacirkaa xikmadda badan wuxuu lahaa: war ninyahow, ayuha alinsaan, dadkiiow, bani Aadamow, war hooy, carabkaaga ilaali, yaanu ku qaniinin. Waa mase imisaa xabaalaha ku jira halyeeyo geesiyaal ahaa oo kulankooda laga waaban jiray oo carabkooda waxay ku galabsadeen godkaa ku galay fara badan ah. War carabka iska ilaaliya. Xadiidkii Mucaad markuu yidhi: yaa rasuula Allah, miyaa naloo qabanaya waxaanu ku hadallo? Wuxuu rasuulku ku yidhi: wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka ma wax kalaa naarta loogu gembiyaa wejiyadooda ilaa carabkoodu wuxuu goostee uu galabsaday mooye, ma wax kale ku naar galaan? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo aynu ku hadallo, shar iyo khayrba, waxaa laynoo wakiishay oo agteenna ku sugan oo qoraya oo waxba aanay seegayn, wax dhaafayana aanu jirin. Malaa'igtaa garbaha inoo saaran ee mar walba xaadirkee goobjoogeen habsanka lahayn ee heeganka ah, mar walba xafidaysee ilaalinaysee waxay dayacayaan aanu jirin ee wada daryeelaya. Lisaanuka laa yulqiika fi lgayi lafduhu fainaka ma'khuudun bima anta laafidu. War hooy, carabkaagu yuu ku halaagin, waxaad ku hadlaysa waa laguu qabanayaa. Alfamu waa carabka, naar baa lagu galaaye, war hooy iska ilaaliya. Waalfarju, qodobka labaad ee naar lagu galaa ugu badan waa xubinta taranka. Maxaa ka fara badan inta shahawaadka zinada iyo liwaadka iyo faaxishada iyo foolxumada ku galabsada xubintooda taranka? Weliba maanta maa akharahaa, waa zaman fitanku aada u fara badan yihiin oo weliba ninka dhallinyartii u nugul yahay dhibaato fara badan inuu ku dhaco. Waxay nagu xeeran dhibaatooyin fara badan. Moobilka aynu sidanno ayaa ah midi laba af leh, waa silaaxun duu xaddayn, oo gurigaaga adoo ku jiroon cidina ku arkayn alle mooyaane ayaad halkaa ama aad ka daawan kartaa ood u adeegsan kartaa xumaan iyo macaasi ama khayr iyo wanaag, janno iyo naarba kaasaa kuu sababi kara. Walaalayaal, nin walowba xubintaada taranka xafido oo ka adkow oo xoogga iyo caafimaadka Alla uu ku siiyey ilaasho oo xalaasha la sug, xaaraantana ka xakamee. Waxaa xaqiiqo ah xaaraanta qofka yacni waxa weeyaan fudaydsada khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. If iyo aakhiraba waa seegaya oo xooggiisi iyo tamartiisii xaaraan iyo xumaan bay ku baaba'aysaa, oo waxaa laga yaabaa mustaqbal dambe iyo nolol dambe iyo qoys dambe siduu u dhisaa inay ku adkaato. Aakhirana cadaab iyo cuquubaa kaga horaysa. Waayo ninka naftiisa dabarka u sii daaye xumaanta siduu doonaba u daaqaa ee maanta naftiisa shahawaadka ku fasaxaa, dee macmacaankii iyo shahawaadkii aakhiruu ka qadayaa, xuuralcayntiibuu ka qadayaa, jannadiibuu ka qadayaa, raaxadii aakhiruu ka qadayaa. Iskuna heli maysid halkanna shahawaadka sidaan doonaan ugu tamashlaynaya oon ugu tallaabsanaya, taa aakhirana waan doonayaa, labadaa isla heli maysid. Qofka maanta halka naftiisa shahawaadka kaga xakameeya ee naftiisa ka adkaada ayaa taa ka dhargaya oo ka faraqabsanaya. Laakiin tan ninka waxa weeyaan siduu doonaba sameeya, dee taasuu ka qadaya. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxa dayr loogu dhigoo lagu wareejiyey wax alle waxay naftu dhibsanaysay, oo naftu dee qaboobaha inaad kacdo, aad maydhato, aad weysaysato, salaatuleyl u kacdo, subaxa u kalahdo, aad soonto, salaad tukato, aad sadaqadaysato, dee naftu ma jecla. Waa dayrka jannada oo haddaad nafta ku khasabto jannadaad ku gelaysa.
Xumaanta, zinada, macaasida, fawaaxishta, salaad la'aanta, diin la'aanta waa shahawaadka ay naftu iska jeceshahay. Dee haddaad ku fasaxdo waa dayrkii naarta, waxa ka dambeeyeed gashaa waa naarta, walciyaadu billaah. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda. Janno haddaynu doonayno, war hooy, taqwada ku toosnaada, dhaqankiinana wanaajiya. Naar haddaynu ka cabsanayno, war hooya, carabkiina ka adkaada, xubnihiinna tarankana xafida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu sidaynu goobtaa ugu jamacnay jannadiisa inoogu kulmiyo, naartana uu inaga badbaadiyo. Idinkana Ilaahay arday aflaxda oo islaaxda Allah idinka yeelo. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilaahi awala waakhira.